Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah oo aanu ku dul istaagi doono dagaalada culus ee ka soconaya bariga gobolka Sanaaga u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka. Gurmadyadii ugu xoogganaa ayaa gaadhaya furimaha hore ee dagaalka ee hadda dagaalku uu ka holcayo. Ciidamo badan oo dadka shacabka garab siinay ayaa kasoo kici timay magaalooyinka Badhan, Hadaaftimo, Xiidangalool iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, waxayna gaadhayaan furimaha hore ee dagaalka.
Waxna waxay u ambabaxayaan aaga, wixii jawaabana markaasaa nala keenaya.
Dagaalku hadda meelaha uu ka soconayo iyo khasaaraha ka dhashay, Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa geysay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la arkaya ciidamo kale oo dadka deegaanka oo Somaliland garab siinaya. Dagaalku meelaha ka soconayo, khasaaraha guud ee ka dhashay iyo weliba dad badan oo ku barakacay dagaaladu meelaha ay ka soconayaan. Somaliland waxaa la sheegaya inay qaadayso howlgalkii ugu cuslaa oo deegaanadaasi ciidamadeedu ay doonaysa inay iskugu fidiyaan oo ay la wareegaan, iyo dadka shacabka oo arrinkaasi ka hortegaya. Wararkii ugu dambeeyey gurmadyada laba dhinac ay u direen iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo loo diray gobolka Sanaag inay dadka shacabka garab siiyaan, iyo maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in si deg dega dadka shacabka ay u garab istaagayaan. Gurmadyada xooggan ee ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka iyo weliba sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in dhowaan uu qalinka ku dugo oo uu saxiixo in dastuurka Soomaaliya la dhamaystiray, sidoo kalena uu ku dhawaaqayo dalku inuu u jihaysay doorasho qof iyo cod, xilli mucaaradka Soomaaliya ay si weyn isu diyaarinayaan inay qaadaan howlgal mid siyaasadeeda iyo weliba mid military oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadaan. Kulamo u soconaya mucaaradka iyo weliba quus ay ka muujiyeen in mar dambe wadahadal ay la yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya amba uu soo afmeermay kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ay ku kala kaceen oo ay isku fahmi waayeen markii mucaaradku ergey ay u direen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ula socda. Aynu ku bilaabanay, dagaal culus ayaa waxa uu ka holcayaa bariga gobolka Sanaaga u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka, iyadoo halkaasi ay fooda istareen ciidamada dadka shacabka ee bariga gobolka Sanaag oo qabiil ahaan isu difaacaya iyo weliba ciidamada Somaliland oo dad shacab ay garab siinayaan. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Sanaag ayaa hadda waxay sheegayaan halkaa inuu ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya labada dhinac, hub iyo ciidan badan halka ay ku daabulayaan. Odayaal ku sugan bariga gobolka Sanaag oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku hadda uu ka soconayo bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano hoostaga Shidan, Cilaamato iyo weliba Waqdariyo oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, hoostagana degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee xeebta. Warkaan ku helna halkaas waxay sheegayaan in dagaalkan hadduu yahay mid goosgoos, ciidan oo ay diyaar garoobayaan, waxaana la sheegayaa in gurmad xoogan labada dhinac ay u imaanayaan. Dadka shacabka waxaa u imaanaya gurmad xoogan oo isku jira mid ciidan iyo mid military, iyada oo magaalooyinka Xiingalool, Hadaaftimo, Badhan iyo weliba deegaano kale hadda ay kasoo kala baxeen gurmad xoogan oo ay gareen furimaha hore ee dagaalka halka ay ku qulqulayaan. Waa kan taliyaha hogaaminaya ciidamada dadka shacabka u gurmaday oo kasoo kicitamay bariga gobolka Sanaag, isagoo oo sheegay in dagaalku uu sii soconayo, dhowaana fooda la istari doono, sidoo kalena deegaanadaasi ay shacabku u dambayn doonaan.
Waxa weeyaan waxaan u tegaynaa hawsha Shidan ku soo noqnoqotay oo daandaansiga ayaan u tegaynaa. Muddo badanna nabadgelyaanu ka doonaynaa iyo dadka deegaanka wada degan oo dhinaca isku haya, waase laga waayey dhinaca reer galbeedka iyo qolada SNM waa laga waayey. Marka ciidamadii waxna jiidda Ceergaabo ayay u ambabaxayaan, waxna waxay u ambabaxayaan aaga, wixii jawaabana markaasaa nala keena.
Sarkaalkan hogaaminaya ciidamada dadka shacabka garab siinaya waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu sii soconayo, ciidamada Somalilandna deegaanadaas ay ka saarayaan, isagoo shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay shalay uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Dagaal haddii la isku hor yimaado dhimashay dhaawac uu dhalinaya, laakiin dadka shacabka deegaanadaasi ay u dambayn doonto, sida uu sheegay afayeen u hadlayay ciidamada dadka shacabka ee hogaaminaya howlgalka halkaas ka soconaya. Somaliland ayaa dhankeeda halkaasi waxay u dirtay hub iyo ciidankii u tira badnaa, iyada oo ciidamadii u tira badnaa oo military iyo booliis kuu jira iyo ciidamada nabad sugidda la geeyay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag. Waxaana la arkayay boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo la sheegaya in Somaliland doonayso in deegaanadaasi howlgalla ay ka samayso oo gacanteeda ay kusoo celiso.
Deegaanada Waqdariya, Shidan iyo weliba sidoo kale Cilaamata iyo deegaano kale hoostaga waxaa hadda ka soconaya howlgal culus ay wadaan ciidamada Somaliland noqotay furimo dagaal, iyada oo labada dhinacna halkaasi ay geenayaan hub iyo ciidan tirabeela. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay uu yahay mid nasiib darra, loona baahan yahay in dagaalka la joojiyo, sida uu sheegay kadib markii jira inuu ku qabtay magaalada caasimada oo ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Isaga iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag ee Somaliland ay sheegeen dagaalkaasi si deg deg loo joojiyo, loona baahan yahay in bil badan ay tahay, loona baahan yahay dadka shacabka in dagaalka ay joojiyaan. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Sanaag waxay sheegayaan xaaladdu hadda ay sii cakarmayso, labada dhinacna hub iyo ciidan badan halka ay ku daabulayaan, iyada oo dagaal ka dhacay shalay halkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaadhay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka. Maamulka Waqooyi Bari waxa ay dhankooda u direen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la diyaariyey ciidamo iyo hub aad u tira badan oo garab siiya dadka shacabka. Wararka ka imaanaya maamulka Waqooyi Bari waxay sheegayeen Waqooyi Bari hadda ay diyaar garoobeen, hub iyo ciidan tira beelana ay diyaariyeen oo ay doonayaan in dadka shacabka ay garab siiyaan. Magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo weliba deegaano hoosta gobolka Sanaag waxaa hadda ka soconaya gurmad xoogan oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiishu ay wadaan, halkaasoo ay doonayaan dadka shacabka inay ku garab siiyaan. Maamulka Waqooyi Bari oo horsaxaafadeed soo saaray waxay sheegeen in si degdeg ay ugu gurmanayaan dadka shacabka oo ayna ugu jawaabayaan Somaliland kadib markii isku horimaad xoogaystay deegaanadaas ka dhacay oo dhaliyay khasaare isku jira dhimashay dhaawac. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filaya in qalinka uu ku duugo in dastuurka Soomaaliya la dhamaystiray, iyadoo maalmaha inagu soo aadana baarlamaanka Soomaaliya guud ahaanba ay soo afmeeri doonaan, iyadoo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ay si wadajira ugu dhawaaqayaan lasoo gabagabeeyey guud ahaanba wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana hadda uu cagta saaray wadadii doorashada qof iyo cod. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa inuu saxiix ku duugo, kabacdina baarlamaanka Soomaaliya markii baarlamaanka Soomaaliya ay soo gudbiyaan, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ay warbaahinta la hadli doonaan oo ay sheegi doonaan in guud ahaanba laga farxashay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliyana hadda kabacdi aysan u laaban doonin doorashadii dadbanayd ee lagu soo doortay madaxweynaha hadda talada haya ee muddaxileedkiisa uu si dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka dhigan tahay guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisa uu dhabeeyey haddii uu kasoo farxasho wax ka beddelka dastuurka, iyadoo oo intaasi kabacdina uu doonayo dalka inuu dhaqaajiyo doorasho qof iyo cod. Mucaaradka Soomaaliya oo arrinkaasi si aad uga soo horjeeda 100% ayaa waxa ay wadaan qorsho cusub ay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay kula qabsaan xukunka. Hadda ka soconaya shir kala duwan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay wadaan mucaaradka Soomaaliya oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan afkaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ku meelmariyo doorashada qof iyo cod iyo weliba wax ka beddelka dastuurka ee dowladdiisa ay wado. Mucaaradka waxaa la sheegayaa keliya in madaxweynaha ay inta yare ka hadhay ay sugayaan, haddii xukunku ka dhamaadana aysan guud ahaanba aqbali doonin wax muddo kororsiya, iyadoo sidoo kalena doorashada qof iyo cod aysan aqbali doonin. Mucaaradkana waxa ay si cad u sheegeen in madaxweynaha haddii xukunku ka dhammaado maalmaha yar ee 70-ka maalmood ka yarna u dhimana ay dhammaadaan xukunka inay kula qabsan doonaan oo aysan marnaba yeeli doonin in doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Maxamuud keliga u wato in dalkan ay ka hirgasho. Iyadoo madaxweynuhu arrinkan ku tigdoon yahayna, waxaa la sheegayaa in dowladdiisu ay doonayso in guud ahaanba mucaaradka awooddooda ay muuqdo, qaar inay kala jebiso, sidoo kalena qaar kale in hubka dhigis ay ku samayso si afkaarteeda u meelmariso. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeranaa wararkii ugu dambeeyey.